Jidka dhinaciisa waxaa yaala meyd. Maanta 6 saac oo dhintay. Waa nin Soomaaliyeed. 4 saac baan imaan u imaaday. Asoo bisda cunayso.
Bajaajley waa inaa kacnaa meydkan aniga aasneen.
Soomaaliya waxaan joognaa Kaasa Balbalaara. Nin walaalkeena oo Soomaaliya oo Islaama oo bini'aadana aa meeshaan ku geeriyooday oo xanuunsan.
Inay meydka Soomaaliyeed jidka dhinaciisa 6 saac ilaa hadda yaallo. Soomaali ma nin miyaa? Hawa islaamnimadeeni, hawa bini'aadnimadeeni, hawa xaqeeni Soomaalida.
Sidii meeshaan meydka aan u aragnay jidka u xiran waay, dowladdii wixii dhan waa imaadeen. Meeshaan jigboontiga ku yaalo isgoyska Kaasa Balbaara Shacal Suuf waay, jigboontiga ku yaalo meeshay baabuur ku baartaan.
Nafbaxaana galabtay 10 saac meeshaa ku nafbaxay.
Qofka bini'aadanka insaanka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku yidhi meed dushiisa ku kor hadlin. Waay maanta anaga meeshaan meedka dushiisa anaga ugu kor hadlaynaa.
Daawadayaal, waxaan kala soo hadlayaa inta u dhexeeda isgoysyada Tarbuunka iyo sidoo kale isgoyska KBB ama Kaasa Balbalaara sidaad u taqaanaan. Halkan waxaa markaasi xirtay darawallada kaxeeya gaadiidka nooca loo yaqaano bajaajta ee ka howlgasha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dhallinyaradan jidka xirtay caawa waxa ay sheegeen inay ka xun yihiin in muddo saacadaha uu halkan yaalo qof markaasi meyd ah, sida markaasi ay noo sheegeen. Waxayna sheegeen in dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale hay'ado kale oo iyo isbitaalaba ay halkan yimaadeen, islamarkaana qofka marxuumka ee halkan yaala ay u yimaadeen, islamarkaana ay ka tageen. Waxayna sheegeen in dowladda Federaalka Soomaaliya looga baahan yahay in qofkan marxuumka ee saacadaha badan halkan yaalo in ay markaasi asturaan, islamarkaana meydkiisa ay halkan ka qaadaan. Dhallinyaradan waddada xirtay waxa ay sheegeen inaysan waddada furi doonin ilaa iyo qofka marxuumka ah halkan laga qaado. Qaar ka mid ah dadka goobjoog u ahaa dhacdadan ayaa nala hadlay, waxayna nooga warbixiyeen sida ay wax u dhaceen.
Jidka dhinaciisa waxaa yaala meyd. Maanta 6 saac oo dhintay. Waa nin Soomaaliyeed. 4 saac baan imaan u imaaday. Asoo bisda cunayso. Dowladdan wacnay. Ilaa haddana wax noo yimid malaha. Ilaa jidka waxaa waaye KBB-da Hodan. Ama aqaanaan hooyo. Asoo meyda meesha yaallo oo bisad cunaysaan ku imaanay. Aniga iyo laba wiil oo mootaaleeya. Weligay ma arkin, ma aqaani. Soomaali reer u keena ma aqaani. Laakiin islaamnimada kuma jirto. Islaamnimada ma ku jirto. Islaamnimada ma ku jirto. Inay meydka Soomaaliyeed jidka dhinaciisa 6 saac ilaa hadda yaallo. Soomaali ma nin miyaa? Hawa islaamnimadeeni, hawa bini'aadnimadeeni, hawa xaqeeni Soomaalida. Haddii aan Soomaali nahay, meydka dhaqsaa looga qaada meesha.
Soomaaliya waxaan joognaa Kaasa Balbalaara. Nin walaalkeena oo Soomaaliya oo Islaama oo bini'aadana aa meeshaan ku geeriyooday oo xanuunsan. Janna firdowsa Allah ka waraabiyo, anagana wada duceyno. Midda labaad oo xigta waxay tahay horta qof walbo arrintan way sugay. Ushi walaalkaa ku dhacdo adigana way ku sugay. Maanta haddii meedkaas waddadaas la maraayo, anaga bajaajile haddaan nahay, kow waxaa u dulqaadan weyne waxay tahay waddada saa u sii marin u soo marin ninka meedka yaalo. Anaga waxaa is dhehna qolo CID imaanayso, dowladda imaanayso, meeshii waana loogu kala garqaadi doonaa. Wixii macnaha ninkan walaalkeena meedka waa la qaadi doonaa aa is dhehni. Wax nagu imaado waa la imaaday, waa la dhaqaaqaa, waa la imaadaa, waa la dhaqaaqaa. Xataa kuwa isbitaaleyda anaa markhaati ka ah, I'm nadartu wallaahi thumma wallaahi anaa markhaati ka ah. Waxaa arkay Soomaali Suudaaneys, waa arkay, waxaa arkay Digfeer kuwa ka socda arkay. Saas ambalaasta inta u imaadaan ee fiiriyaan ee ka tagaan, way fiiriyaan ee ka tagaan. Ninka muwaalin yahay mase waa fiyow yahay yidhaahdaan. Ninka ma askuluustay yidhaahdeen. War yaa fiiri maanta askuluustinimada mase waalida aad sheegaysid. Qofka bini'aadanka insaanka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku yidhi meed dushiisa ku kor hadlin. Waay maanta anaga meeshaan meedka dushiisa anaga ugu kor hadlaynaa. Dhibaatada waxay tahay laba mid mid ani baaq dowladda laba mid midaa u diraa. Bajaajilay addaannaha anagaa lacagta iska aruurinayno, meedkana aasanayno. Ilaahay subxaana wa tacaala iimaankeena anaga tawassul ka dhigay. Ma nihin anaga dad bilaa iimaana. Ninkan nin islaama oo Soomaaliya oo walaalkeena waayo. Soomaalinimada anaga nagu weyn. Qabiilkiisa ma naqaano, cidduu yahay ma naqaano. Only waxaa ognahay meeshuu maraa beri maraynaa. Anay dadka deegaanka maahi. Hodan waa deganahay, laakiin eriidan inuu dhinto waxaa ii sheegay oo badanaa horta badanaa meeshaan laba maraa soo maray. Markii saddexaad, markii koodii aan soo maray, waxaana yidhi arrintan waa la xalinaa, dadaa waddada nagu furteen. Anaga laba afar bajaajaa meesha ku xiran, waana lagu furtay. Waddadaa noo xir, waddada waxay noogu xiran tahay eyga cunayaa ninkaas ka waardiyeysanayna. Kow, xaquuqdiisa inaan helnaa rabnaa. Labo, xaquuqdiisa haddii dowladda ayna u raadin weyda ee ayna siin weyda ee noo aasi weyda, anagaa aasanayno. Intaas.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Waxaa baaq u dirayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed, inkastoo meydka xurma uu leeyahay, sidii meeshaan meydka aan u aragnay jidka u xiran waay, dowladdii wixii dhan waa imaadeen. Meeshaan jigboontiga ku yaalo isgoyska Kaasa Balbaara Shacal Suuf waay, jigboontiga ku yaalo beeshay baabuur ku baartaan. Anagana waxaan sameynay bini'aadanimo ina qaatay aa jidkii xirnay mootooyinkii mootaaliyooda dhan waa kuwaan way wada jeedaan ka hadla canshuuraa naga qaadaa, waddadii lama sameeyo. Waxaa lanooga soo daray meydkii in la qaado waayo jidka yaalo oo meeshana jigboonta yaalo. Taas ilaahay xaqiis miyaa? Bajaajley idinka bajaajley waa inaa kacnaa meydkan aniga aasanayn.
Meeshaas uu kaana keenay meydkaas meesha yaalla 6 saac oo hamiinnimo nafbaxaana galabtay 10 saac meeshaa ku nafbaxay oo waddankiioo dowlad leh, dowladdii intaa saraakiilu timaaday ay sawirra inta ka qaadatay iskaga tagtay, xilligaasna aysan cuduna u imaanin oo wax in sawir laga qaaday annaga anaa xaqiijinaya oo loo timid askar u timid oo Soomaali Sudanis u timid ee ambalaas u timaada. Ambalaas waxay ka cararaya dad shacaba waaye, dadka shacabkaana wuxuu ka cararaya hadhow isdabagala imaanaya qof aysan aan la aqoonin, layskama aasi kara. Laakiin awooday u leedahay dowladdu qofkan inay duugto ama ay faranjiyeer geliso, isbitaal dhigto, awooday dowladdu u leedahay.
Jacfar Maxamed Jimcaale, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.